Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton ee dalka Canada, ood naga daawanaysaan caalamka oo dhan barteeda Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, saan horeba idinku sheegnay, waxaan ka hadli doonaa waa barnaamijyadeennii wacyigelinta ee arrimaha siyaasadda, dowladnimada, cadaaladda iyo sinaanta iyo dimuqraadiyadda in hadaaba usoo gudbin jirnay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiinba. Maanta waxaanu ka hadli doonaa shirkii Jabuuti ee dhowaan kusoo gabagaboobay dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti, iyo waxyaabihii ka soo baxay. Waxaa maanta marti igo ah ex wasiir siyaasi Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo ku nool dalka Sweden. Obsiye, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, haa Cumar.
Marka hore waxaan kule kusoo dhawow Galbeed TV.
Waa dhowahay, waana idi salaama.
Waa mahadsan tahay. Marka hore bal waxaan ka hadli doonaa shirkaa Jabuuti intaynaan u gelin. Waxaan la soconnaa dhowr cisho, 2 cisho ka hor inuu geeriyooday, Allah u naxariistee, qoraa abwaan Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ahaa haliyey Soomaaliyeed oo dhinaca qoraalka iyo maxaan ku xagga qalinka iyo suugaanta Soomaaliyeedba buwaag badanna ka qoray, ahaana muwaadin Soomaaliyeed oo rabay inuu soo celiyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Marka hore waxaan leeyahay innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waan ka taxseedanaynaa. Marka ku soo dhawow, maxaad ka taqaanay abwaanka iyo maxaan ku rahay qoraaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Run ahaantii, haddii aan uga faa'iidaysto yani arrinta intaynaan mawduuca Jabuuti iyo shirka gelin, arrinta tacsida waa aqoon-yahan Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Runtii muxuu ahaa nin qaaliya buu ahaa, qoraa ah, halgamaa ah, yani abwaana ayuu ahaa. Marka dee geeridu ninna ma dhaafayso, nin walba saacad buu leeyahay, saacaddiisaas nina dhaafi maayo insha Allah. Marka dee geeridii xaqa ahayd baa u timid. Waxaan Ilaahay muxuu ahaa uga baryayaa in marxuumka uu dembi dhaaf siiyo, kuna casuumo Jannatulfirdows alaclaa insha Allah. Sidoo kale waxaan muxuu ahaa qoyskii uu ka baxay, xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaan muxuu ahaa yani maaragtay ummadda Soomaaliyeedba waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ka siiyo samriye iimaan, inaga wada siiyo dhammaanteen. Inaan u ducayno unbuu dee maanta mudan yahay. Taariikh nololeedkiisa kolley waa layga og yahay oo muxuu ahaa waxaan mar dhoweyd akhriyayey aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ay isku khalaas iyo dee isku iskuul ahaayeen oo aada uga warramay. Run ahaantii ma soo wada koobi karo, laakiin nin yani maaragtay ilaa yaraantiisii ilaa imika yani maaragtay nin aada u muxuu ahaa yani aan qaaliya oo aan yani maaragtay haddii adduunyo muxuu ahaa cid u baahan tahay ay u baahan tahay buu ahaa. Allaha u naxariisto qoyskii iyo muxuu ahaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa tacsida.
Obsiye, intaa haddaan kusoo gabagabo taxsida, ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba wuxuu haliyey qaran oo ka baxay. Waan u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilahay jannada firdawsa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna uu samir amaan ka siiyo. Inta haddaan kaga baxno taxsida, bal waxaad nooga warantaa shirkii dhowaan ka furmay dalka Jabuuti soona gabagaboobay, maxaad nooga sheegi karaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkaasi runtii waxa weeye dee shirka yani ummadda Soomaali meel kastaba ha joogtay maanta ay muxuu ahaa dee ay hadal hayso. Shirku haddii aanan qaldanayn Axaddii aan soo dhaafnay ayuu muxuu ahaa magaalada Jabuuti la isugu tegey. Dowladda federaalka madaxdeeda iyo muxuu ahaa dee mas-uuliyiinta muxuu ahaa Somaliland ayaa muxuu ahaa shirkaas lagu kulansiiyey ama ku kulmayey. Waxaa goobjoog ka ahaa yani dowladaha dariska, dowladda Jabuuti oo muxuu ahaa gubasha dhigtay, Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo muxuu ahaa yani ahaa dee dadka ugu firfircoon ee arrintan aad weliba u danaynaya, Maraykanka, EU-da, IGAD intuba way fadhiyeen. Runtii wuxuu ahaa dee shir ka duwan shirarkii hore ee lasoo wada geli jiray, laakiin si baanu uga duwanayn, laakiin imika yani xagga qabanqaabada iyo dadka joogay iyo sida looga soo shaqeeyey iyo waxa sida loo soo diyaariyey ayuunbuu kaga duwanaa. Laakiin dee muxuu ahaa natiijadiisuna inay ku soo dhammaatay dee wax aan waxba aanay ka soo bixin oo muxuu ahaa natiijo la'aana ayaan muxuu ahaa kolley la wada arkayey. Cidda tidhaahda dee guul sheeganaysana anigu garan maayo waxay ku sheeganayso, laakiin shirku sidaas ayuu ahaa. Haddii aan muxuu ahaa ku yar noqdo dowladda federaalka ee Soomaaliya, runtii wax weyn baa dhacay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdii ugu sarreysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo muxuuha guddoomiyaha golaha shacabka iyo wasiiradii iyo xildhibaano kale oo laakiin yacni qaabka loo soo xulay runtii qaab Soomaalinimo ka turjumayey ma ahayn. Waxaan se u arkayey bilowgii in uu muxuu ahaa shirku yahay in muxuu ahaa qaabka loo soo xulay uu yahay yacni qaab lagu raalli gelinayo mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, in lagu raalli gelinayo oo waxyaabo hore ay muxuu ahaa madaxdii hore ee waddanka Soomaaliya, yacni dowladda federaalka soo xukuntay, kii ugu dambeeyey Sheekh Maxamuud, kii ka horreeyey Sheekh Shariif, yacni ay muxuu ahaa ay diideen ayay muxuu ahaa dowladdan imika joogta ay oggolaatay. Waxaa ka mid a waxay diideen in Somaliland ay yeedhiso oy tidhaahdo muxuu ahaa kaana ka saar, kaana ha noo keenin, wax waqooyi ka soo jeeda oo agtiina jooga oo dowladda federaalka u shaqeeya ama xildhibaan ka ah noocuu doonaba ha ahaadee ma soo geli kara shirka. Waa waxay awalba ku muxuu ahaa maamulka Somaliland uu muxuu ahaa weligoodba sheegi jiray, laakiin dowladaha hore way ka diideen. Nin walba tiisa sheeg. Xasan Sheekh wuu diiday, nooma yeedhin kartaan buu. Sheekh Shariifna wuu diiday, nooma yeedhin kartaan buu. Laakiin dowladdani way ka aqbashay. Halkaa haddaan ku noqdo, muxuu ahaa maxay uga aqbashay baa su-aashu muxuu ahay su-aashu ay daaran tahay. Waan u cudur daarayaa oo run ahaantii waxaan is idhi dowladdan hadda joogta ma waxay isticmaalaysaa diblomaasiyad yacni maaragtay wax dabcin ah oo yacni maaragtay haddii uu kumi jiray dhowr boqol oo sannadood, yacni ugaasyada taxanaha ee muxuu ahaa beesha muxuu ahaa reer Awdal muxuu ahaa ama Gadabuursi aan idhaahdo, Ugaas Nuur lo odhan jiray dhowr boqol oo sannadood, yacni diblomaasiyad uu ku dhaqmi jiray oo ahayd muxuu ahaa in yacni qof uu necab yahay iyo qof uu jecel yahayba inuu soo dhoweeyo oo uu gogol fiican u dhigo oo uu u dhimriyo oo yacni aakhirka ninkii ay markaa uu muxuu ahaa ka quusto mooyaane ninkii kaleba inuu muxuu ahaa gogol wanaagsan iyo isfaham ay wada gaadhaan. Diblomaasiyad noocaasa oo Ugaas Nuur, ugaaska la odhan jiray ee beeshaa ka soo jeeday dhowr boqol oo sannadood muxuu ahaa yani dadka kale ee ay dhaqanka wadaagaan ama ummadda Soomaaliyeed ama ummadaha kaleba uu kula dhaqmi jiray ayay yaan is idhi way isticmaalayaan. Anigu kolley ma diidin, waan soo dhoweeyey, Twitterkaan ku qoray shirka Jabuuti ka soconaya waan soo dhoweynayaa baan idhi. Waxa muxuu ahaa bilowgiisa ma ahee dhammaadkiisa ayaa macno samaynaya, dhammaadkiisa ayaa macno samaynaya. Sidaas ayaan muxuu ahaa sheegay, waana soo dhoweeyey. Laakiin waxaa meesha ka muuqatay kolley wixii caynkaa ahaa sidaas muxuu ahaa ay u soo dhigeen, dee waxba natiijo ah kamay gaadhin dowladda federaalku. Mar haddii inay natiijo ka gaadhin oo yacni maaragtay wax alla wixii ay sii daayeen ee ay dabciyeen oo dhan anay waxba ka suuro gelin oo lala qaadan waayey, mid uunbaa faa'iidaa oo dowladda federaalka u faa'iidaa in ay arkeen mas-uuliyiinta Somaliland iminka ee shirka ay ku kulmeen Niman muxuu ahaa yacni gooni goosad mooyaane aan wax kale tixgelinaynin inay yihiin inay gartaan ayuunbaa muxuu ahaa taas unbaa meesha ka soo baxayse. Laakiin wax alla wax kale oo dowladda gogosha dhigtayna lagu ixtiraamay, dowladda muxuu ahaa federaalka ee lagu soo qanciyey ama beesha caalamkuba ay kusoo riixaysay in ay goolka kubadda u dhigto mas-uuliyiinta Somaliland, goolka ay u sii daayaan, muxuu ahaa tiina ma suuro gelinoo goolkii ay dee ku laadi lahaayeenee layidhi u sii daaya, dee qoladii loo dhigay ee Somaliland ka socotay baa laadi kari weyday oo xaggii goolka ogun bay u laadeen, dib bay u laadeen halkay goolka kaga laadi lahaayeen.
Si fiican. Si fiican.
Marka Farmaajona inuu usii daayo wuu ku talagalay. Marka arrintaas yacni dowladda federaalka haddaan ku noqdo, xuquuq badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi ka soo jeeda oo midnimada Soomaaliyeed ogol, yacni kolley albaabkaa laga xidhay, waa la duudsiiyey, laakiin dee waxay ahayd muxuu ahaa inay wax natiijo ahoo badiilkeega ahoo haddii sidaa lagu helo in ay muxuu ahaa dee isfaham iyo isku soo dhowaasho laga helo, yani mas-uuliyiintaas dhinaca Soomaaliya ka socday ee goonigoosadka ah, haddii wax laga helo ayay ahaan lahayd in muxuu ahaa faa'iido ay soo kordhin lahayd oo waa la ilaawi lahaa taa. Laakiin maanta dee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya magaceegu waa sidaa, laakiin Jabuuti waxay ku tagtay dowlad koonfur ka socota. Eeg hadda, dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan mas-uul ka ah dowladda federaalku Jabuuti kumay tegina, waxay ku tagtay dowlad koonfureed oo la hadlaysa, yacni maamul ama ha yidhaahdaan ama dowlad waxay doonaan ha ugu magacaabaan, yacni gobollada waqooyi ee markaa sheeganaysa oo gooni goosada.
Halkaa maxaad uga jeedaa, Xaaji, markaad leedahay dowlad koonfur markaad leedahay maxaad uga jeedaa?
Dowlad koonfureed waxaan uga jeedaa muxuu ahaa xildhibaano reer waqooyiga ka soo jeeda, wasiirre waqooyiga ka soo jeeda, muxuu ahaa dad muxuu ahaa waxgarad ahoo waqooyiga ka soo jeeda ay oo midnimada muxuu ahaa dee imikaba u shaqeeya oo ka tirsan ayaa dowladda Soomaaliyeed ku jira. Waxba kagama jirin oo laguma tixgelinin, waa laga reebay. Waxaa looga reebay in ay muxuu ahaa nimankaas muxuu ahaa mas-uuliyiinta muxuu ahaa Somaliland inay yidhaahdaan nooma keeni kartaan, sidaasaa looga reebay, waana ka aqbaleen. Marka ragga wafdiga meesha socday dee dowlad Soomaaliyeed baan inagu u ogeyn, laakiin uma muxuu ahaa marka la eego yacni siday u waxay ka koobnaayeen iyo siday u tegeen Jabuuti, dee dowlad koonfureed bay ahaayeen, dowlad Soomaaliyeed ma ahayn. Arrintaas muxuu ahaa yani maaragtay waa aad baan muxuu ahaa isku dul taagaya. Marka waxaa la ilaawi lahaa haddii ay natiijo wanaagsan ka keenaan oo isfahamaho muxuu ahaa ay maaragtay ay wax ka soo dhaliyaan. Laakiin dee guul iyo guul darre labadaba waa la filayey dee, laakiin waxa weeye waxay ka dhaxleen arrintii caynka ahaadee ay wax walba u yeeleen, waxay ka dhaxleen aflagaado iyo cay. Waxaa hadda mas-uuliyiinta ka soo yeedhay nimankii shirka la galay, waxa ka soo yeedhay waa aflagaado, waa cay, waa meel ka dhac aan in loo meel dayin oo dowladdii gogasha dhigtay iyo dowladda muxuaha federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiintii ugu sarraysay ee ka socotay intaba meel lagaga dhacay wey. Sababtoo marka madaxweynaha leh oo wasiirada uu watay baa leh oo muxuu ahaa yani dhinaca waqooyiga muxuu ahaa waxay leeyihiin nimanka koonfur ka yimid niman muxuu ahaa wax kala garanayayba ma ahayn, nin walba saasuu ku dhawaaqaya. Marka wixii dowladda federaalkii ay xadhkaha u sii daysay ee ay muxuaha u dabcisay, dee waxay ka dhaxleen aflagaadadaas, wax alla wax kaloo ka dhaxleen oo muxuaha natiijo uga soo baxday ma jirto. Marka waxaa dee wixii ka dambeeya ayaa laga wada hadli doona.
Waa maxay Waa maxay sababta dowladda federaalku ay sidaad u yeeshaas leedahay adugu ay mataqaanaa ugu dhibrisay ama xadhigga ugu sii daysay ama loo waayey loo soo raacay waftiga loogu dari waayey cid reer waqooyiya oo qadiyadan fahansan oo midnimada ka shaqaynaysa?
Dhinaca wanaagsan haddaan iska taago, waxay ahayd in nimankaasi waxay doonayaanba haye la yidhaahdo, laakiin ay oggolaadaan calal aqal ay ku soo dhowaadaan muxuu ahaa isfaham iyo Soomaalidu inaanay kala maarmayn inay ku soo dhowaadaan, oo calal aqal qodobka ay ka dareereen ee lagu ay ka yaaceenba uu yahay yacni dadku ha isku socdaan, ha isku socdaan, Oo muxuu ahaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta maamulka Somaliland dee muxuu ahaa dalkooga yaanay mamnuuc ka ahaanin cid kale oo dembi looga dhigo socodkaasoo muxuu ahaa dee lagu xidho ama muxuu ahaa sidan imika jirta ay u isticmaalaan nayay jirin. Dadku xor ha ahaadaan oo ha isku gudbaan ilaa xadkaa in lasoo gaadho bay waxaan oo dhan u dabcinaya. Markaan dhinaca wanaagsan iska taaga wey, haddaan dhinaca muxuu ahaa dowladnimada iyo la wada leeyahay ee Soomaaliyeed markaan iska taagana, dee muwaadiniin Soomaaliyeed oo xuquuq ku leh waqooyiga iyo Soomaaliyaba ayaa xaqoogii la duudsiyey oo la yidhi maya, yaan lagu darin oo laga tegi. Dee dhinacaasi ma ahayn dhinac wanaagsan maaha marka dhinacaa la iska taago.
Waan la soconaa Muuse, markaynu ka hadlano shacbiyadda uu ku haysto gobollada waqooyi, in 90% dadka waqooyigu ay kasoo horjeedaan gooni goosigan iyo mataqaanaa iyo sidan hadda ay tahay ummaddu saa shirkana sida loo qabtayna waan arkaynaa, oo dee cid gaarun baa la kaxaystay. Ciddii ogolayd mid maxaan ku dhaha gooni goosiguma Muuse kaxaystay, cid kale muu kaxaysan. Marka shacabka waqooyiga ku nool marka laga reebo xitaa kuwa koonfurta jooga ee midnimada doonaya, Xamar jooga ee rasaasta iyo dhibaatada Xamar ka socotay intaasoo sannadood u joogay, marka kuwa laga tago, shacabkii reer waqooyiga laftooda miyaa la dulmin?
Maya, dee waa aniga kule muwaadiniin Soomaaliyeed oo waqooyi ka soo jeeda oo qolada lala shirayey ama kooxda lala shirayey la xuquuqa oo la mid ah ayaa xuquuqdoodii la duudsiyey oo qolada gooni goosadka ah laga hormariyo, muxuu ahaa lagu caburiyey oo muxuu ahaa loo sii daayey muxuu ahaa. Marka taas waxay ila tahay in ay ku soo ururto wixii ay islahaayeen waxay ka dhexleen. Waxaan aan ku leeyahay waxay natiijada uga soo baxday waxay noqotay aflagaadiya cay.
Hay, waxaan ka hadlayaa
Marka dowladda federaalka waxaa laga rabaa in ay xuquuqda muwaadiniinta waqooyi ka soo jeeda ee la duudsiyey halkay saarayso iyo wixii imika ka dambeeya dhinaca loo dhaqaaqayo ama arrintaas loo dhaqaajinayo, taas ayaa saaran. Haddii kale oo ay tahay yani ay noqoto muxuu ahaa in lagu sii socdo, waxaan qabaa yani maaragtay dee maanta inaan lagu sii socon karin. Waxa Jabuuti iyo shirka yani gabagabadiisu noqotayna dee waanu geli doonaa oo muxuu ahaa waa dad badan oo si kale u sharxaya waan arkayay, laakiin sida xaqiiqdu tahay ee miidiyaha taalla ee live-ka ah ee wasiirka arrimaha dibadda ee muxuu ahaa Jabuuti uu muxuu ahaa arrintu muxuu ahaa u wanaajiyey, ninkaasaa wanaajiyey runtii, siduu u wanaajiyey uu shirka usoo gabagabeeyey ayaan sharxi doonaa imika dee alla yidhi.
Si fiican. Haddii dowladda federaalku ay ku adkaysato inay dadka reer waqooyiga ee midnimadoonka ay sidaa lagaga tago, maxaa ka soo baxayaad is leedahay shirka? Maxaan ku dhahdaa wadahadallada soo socda iyo kuwa dee dhici doona hadda ee loo ballansan yahay?
Dee waxa ka soo baxaya taa kuma adkaysan karaan. Aniga fikirkayga ma qaba inay ku adkaysan doonaan, laakiin hadday ku adkaystaan oo ay yidhaahdaan iyagun baan kooxdaasun baanu wax la wadaynaa oo ay xuquuqda dadka Soomaaliyeed iyo muxuaha meel kastaba ha joogaan, ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaane, xaqa ay Soomaaliya ku leeyihiin ay albaabka muxuaha u xidhaan oo yidhahdaan xuquuq ma liidin, dee taasi waa iska caddaan. Waxay ka dhigan tahay de inay yidhaahdaan, inay sii daayaan oo yidhahdaan okay, gooni goostkiini baan yaan idiin ogolaanaynaaye iska taga. Dee taasna nin madaxweyne ah oo Soomaaliyeed oo muxuu ahaa calan Soomaaliyeed iyo kursi Soomaaliyeed ku fadhiya oo arrintaa ku dhici karaa dee ma jiro. Distoriyan baanu ugu dhici karin. Wixii muxuu ahaa distoor bedelay distoorkii 1960 61 muxuu ahaa Soomaali isugu biirtay, distoor weli bedelay oo Soomaali ay leedahay ma jiro. Kuma dhici karo nin madaxweyneha noocu doonaba ha noqdo, nin odhan kara Somaliland iyo maamulkaasi ha go'o oo ku dhici karaa ma jiro. Waayo dee meel wuxuu noqonayaa muxuu ahaa yani maaragtay Soomaalinimo dee meella kama soo gelayo markaa iyo wixii Soomaali ka dhexeeyey.
Waxaa tidhi Waxaa tidhi dastuur bedelay lama hayo 1960gii 61kii.
Bareed bay noqonaysaa taas.
Somaliland waxay ku doodaysaa oo ay leedahay annaga Soomaaliya wax nagaga xidhan hana sii dayso, laba wadan inaanu ahayn oo maxaan ku dhahaa wada hadlayana waa in lanoo ogolaado. Arrintaas Dastuuriyan ma jirtaa?
Ma jirto arrintaasi, ma jirto. Waxaan beesha caalamku iskugu dhibayso ee dowladaha deriska ee weliba Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ugu horreeya uu iskugu dhibayo, ma aha ha la sii daaya maaha. Waxa weeye Soomaali oo mid ah ayaa dowladdii aan isugu nabcayn adduunka ee deriskeenna ahayd ee Etoobiya maanta hoggaankeegu wuxuu leeyahay Soomaali oo mid ah baan rabaa. Yacni bal faa'iidada Soomaali ay maanta arkilaada ay bal hadda halkaa een ka eeg. Kow, beesha caalamku waxay isugu taxallujinaysaana inay Soomaali mid ahaatay isugu taxallujinaysaaye, Soomaali in la kala kaxeeyo iskuma taxallujinayso. Marka yaa cidda Soomaaliyahee arrintaa ka hor iman karaysa ee le muxuu ahaa ha go'aan waayo?
Dad badan ba waxay leeyihiin Etoobiya waxay iskugu taxallujinaysaa, waxay rabtaa in dekeda Saylac iyo dekedo kaleba loo saxeexo oo ay mataqaana isticmaasho, oo propaganda noocaasa ayaa jira oo leeyahay Etoobiya wax kale interestka ay leedahay waxa weeye in dekedaha dalka ay isticmaasho si ay u hesho dal midaysan oo mataqaanaa meel meel ka laga xukumo. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Cumarow, arrinta waxna waa brobaganda iyo muxuu ahaa been iyo wax dadka lagu majara habaabinayo, midna waa xaqaa'iq rasmi oo yaala. Yacni dowladda Etoobiya haddii ay dekedo muxuu ahaayeen muxuu ahaa isticmaalayso, waa la arkayaa oo waa la ogyahay inay land locked tahay oo aanay bad lahayn. Waxa ay muxuu ahaa Soomaali u doonayso dee waxa weeye in ay xidhiidh wanaagsan u dhex maro oo dekedaha Soomaaliya wax uga soo degaan oo isdhexgal u yimaado oo bulshadu isdhex gasho oo muxuu ahaa dekedaha la isticmaalo. Hadda eeg, maaha macnaheegu dekedaha Etoobiya la siinayaa, dee maaha macnaheegu. Marka propagandaha yani dadka maangaabka ah ama wax magaratadiiba ay dadka ku majara habaabinayaan, dee ma ahayn in la dhegaysto maaha, mana aha arrintu caynka. Qaylaa jirta, qabo Cumar.
Si fiican, si fiican. May maqasha hadda?
Haa, waa ku maqlaya.
Si wanaagsan. Waxaad sheegtay in Etoobiya doonayso in dee waddan midaysan oo midnimo ay rabto inay mataqaana la macaamisho. Dadka propaganka sameynaya waxay leeyihiin Etoobiya intaan bay rabtaa, waddankii aan iskugu necmno wuxuu leeyahay midnimaan doonaynaa. Haddaba waa maxay sababta ay Soomaalidu ku diidan tahay midnimada ee goonigoosigu had iyo jeer u yahay miiska u saaran yahay maamulka Hargeysa?
Hadda goonigoosiga koox baa wadde e Soomaali oo dhani ma wado. Ree Awdal waad arkaysa, reer Sanaag waad arkaysa, reer Sool waad arkaysa. Iska dhaaf muxuu ahaa beelaha kale ee waqooyiga degan, iska daaye beeshan hadda lagu eedaynayo ama beesha dhexe laleeyahay ama Isaaqba afkaba ku ballaadhiye, dad fara badan oo aan ogolayn goonigooska laakiin ogol in de Cumar waa side.
Soco, ku soco.
Dad badan oo ogol in aanu muxuu ahaa dee midnimadu aanay sidii hore noqonin, laakiin aan goonigoosadka ogolayn oo arkaya waxa ay natiijo keenayso ayaa muxuu ahaa dee ayaa aad u badan. Marka maxaa loo duudsiyayaa kuwa xuquuqdooda? Hadda waa beesha dhexe un, iska dhaaf dadka kale.
Marka laga hadlayo waqooyiga.
May maqlaysaa, Cumar?
Waa ku maqlayaa. Marka laga hadlayo waqooyiga, dad intee leeg baa aaminsan midnimadaas leedahay adigu?
De dad intee leeg anigu statistics maan qaadin, Cumarow, laakiin
Qiyaas ahaan baan ka hadlay, qiyaas ahaan.
Waan ku maqlayaa, codkayga ma maqlaysaa?
Si fiican, ha.
Qiyaas ahaan 70% ama 80% Soomaali inay kala go'do dadka waqooyigu ma rabaan. 80% ma rabaan in la kala go'o. Hadalkaysa.
Si fiican, si fiican, si fiican. Haddaba mar haddii aan la og, mar haddii 80%, anigu waan ka badiyaaba, inkastoo number aan ahayn, lakin hadda qiyaas ahaan waan ka badiyaa oo ilaa 90 baan gaarsiiya markaan eego dadka dee waqooyiga ku nool. Dadkan intaa leeg Xuquuqdooda miyo waxa loo duudsiyayaa?
Nin iyo qiyaastiisa weeyi taas.
Haa, nin iyo qiyaastii weeyaan.
Ha.
Dadka intaa leeg xuquuqdooda ma waxa loo duudsiyaya markaasi niman qawlaysato ah oo shanta gobolba ka soo jeeda oo raba inay dadka waqooyiga containerka ugu xidhnaado, ay dhaqaalaha adduunkana ay qaataan oo la siiyo dadkuna? Waxyaabihii xitaa qodobkii la isku diiday wax ka mid ahaa dadku ha noo xidhnaadaane waxaan soo qaadanano ha nooga sheegina ayaa ka dhacday. Marka dadka intaa leegi siday u siday u qabsa u haysan karaa dadka intaa leeg?
Cumarow, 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 kooxdan inaan hoos ugu daadegno oo ay wakti badan inaga qaado kooxdan ama intan muxuu ahaa goonigoostka wadaa inay wakti badan inaga qaadato, waxaa ka muhiimsan in muxuu ahaa dadka badankiisa ama majoritigiisa waqooyi ka soo jeeda inaan xuquuqdooda la duudsiin, dowlad Soomaaliyeed ay helaan. Dowlad Soomaaliyeed haddii ay doonayso inay waqooyiga la hadasho, yacni in aanay sida imika ay samaysay ugu sii socon karin. Iyaguna way arkayaan maanta, ummadduna way arkaysaa, beeshii caalamka ee riixaysay iyo deriska iyo IGADna way arkayaan. Marka dee hadday doonayaan inay sidii muxuu ahaa, yani maanta ninkaas waa nin caqli badan, Boqor Buur Madow, siduu maanta ka dhegaystay, yani ninkii Tamil Tigers haystay adduunyadoo dhan caawinaysay, 20 dowladood oo muxuu ahaa dhexdood muxuu ahaa ka kacay ee yidhi muxuu ahaa mayane anigu yeeli maayo, ee haddana soo duulay ee yidhi isoo dhaweeya, sidii maalin shalay oo kale muxuu ahaa Hargeysa ka dhacaysay. Dee sidaasoo kale hadday dhacdo, dee muxuu ahaa oo ay muxuu ahaa dowladda federaalku damacdo inay ku sii socoto iyo beesha caalamku, dee ma shaqaynayso, wax soconaya maaha. Marka kooxdan goosadka yaanay wakti badan inaga luminin oo aynu wakti badan inaan ku lumiyo anigu diyaar bowmay.
Okay.
Sababtoo ah caqliyadda meesha taalla eeg, waxay u yimaadeen oo ay Jabuuti iyo dowladda federaalka idiin imanaysa oo wixii ay dalbadeenba haye la yidhi, waxay u yimaadeen keliya lacagta adduunyadu muxuu ahaa ay Soomaaliya siinaysana barhkayagana siiya, hana noo imaninano, hana noo imanina oo hanoo soo tallaabina. Adduunka xagee lagaga shaqeeyaa wax noocaasa? Ya ha, diyaaradihii iyo hawadii wixii hore loogu heshiiyey, waxyaabaha iyagu hadda cuskanaya, dee waxaa hore loogu heshiiyey dee diyaaradda hagiddeeda iyo diyaaradaha hagidooda iyo xafiiska laga hogaaminayo Hargeysa waa la keeni karaa, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ee la aqoonsan yahay uma iman karto.
Si fiican, si fiican.
Dee xagee yani caqligaasi xaguu ka shaqaynaya? Siday labadaasi isku saarmayaan? War lacagtana ii soo daa, hana ii imanin oo ha ii soo gelin, siday labadaasi isku qabanayaan?
Dee markaa sidee markaa isku qabanaysaa? Markaa macnaha dalkiina waa weli sidii dalkiina sidii unbuu kala xidhan yahay weli.
Dee isma qabanayso wax. Dee waa maa yumkin wey, maa yumkin wey, dee wax isqabanaya maaha, dee maa yumkin wey. Qofku markuu doonayo inuu cid la negotiate gareeyo ama uu la hadlana, dee waa inuu waxna ka tagaa waxna qaataa.
Marka okay, waxaad sheegtay dowladda federaalku inay qalad weyn ay gashay oo muwaadiniintii Soomaaliyeed ee midnimadoonka ahayd ay albaabka ka xidhay, goonigoosina ay soo dhaweysay, shuruudihii goonigoosigana in badan loo fuliyey, markii dambena lagaga baxay oo albaabka looga soo baxay. Dowladda Jibuuti wasiirka arrimaha dibadda uu laqbada ka galay si shirka waxxun looga soo saaro. Waan arkaynay shirka wixii ka soo baxay oo wasiirku akhriyey, waxay ahayd wax laysku keenkeenay oo la qurxiyey oo la rabo in mustaqbalka laga sii wada hadlo un bay ahayd, laakiin waxa meesha ka soo baxay dee waynu arkaynay. Sidoo adiga hadalkaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jibuuti kugu muuqda adiga?
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti wuxuu iigu muuqdaa nin mas'uula diblomaasiya, si wanaagsan shirka u hogaaminayey. Markii uu arkay in aan ay qir iyo qir taagan tahay oo albaabka in xagga iyo halkaa laga kala baxo ayse soo taagtay, wuxuu ku dadaalay in aan gogoshu aanay ku dhicin, waa la kala kacay, aanay ku dhicin, laakiin isagu uu dambabaso, qurxiyo, si diblomatic ah uu u soo xidho shirka. Sida uu muxuu ahaa qodobada, dee qodobo sii soconayaa ma jiraan, laakiin sida qodobada muxuu ahaa uu u soo dhigayna sida intaa un bay hayd.
Yani inuu qurxiyo in shirkii soo gebagaboobay uu soo xidhay, deetana muxuu ahaa inay wuxu sii socdaanna wuu announce gareeyey oo wuu sheegay in ay shirarku sii soconayaan. Dee ha sii socdaan, laakiin sidan imika ku sii socon maayaane, dee si kale iyay ku socon doonaan. Waa sidaa weeye. Marka yani nin bisil oo mas'uula oo diblomatica buu iigu muuqday, muxuu ahaa, oo yani maaragtay iyaga qolada muxuu ahaa kala kacaysayna muxuu ahaa asturay, gogasha Jabuuti dhigtay ee muxuu ahaa lagu ixtiraamana asturay oo muxuu ahaa wanaajiyey. Sidaasaanu arkayay mas'uulka muxuu ahaa arrimaha dibadda ee muxuu ahaa ee Jabuuti si wanaagsan buu iyuu sameeyey.
Waxa uu sheegay in muddo 45 cisho gudahood, 15 ilaa 45 cisho gudahood, guddiyo kale oo la samayn doono, guddiyadaasina ay hawsha sii gudagelayaan. Guddiyada la samaynayaa
Waxba kama jiraan waxa adeer, wax alla wax ka jiraa ma jiraan.
marka.
Waxa yani sidaa usii socon karayaa ma jiraan.
Okay, Muuse waxa uu sheegay, soo haddaan ka hadalno soo laabashadii Muuse, Muuse waxa uu sheegay inuu guul gaadhay, shacabkana wuxuu sheegay in la soo dhoweeyo. Waa la soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waa lagu soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay inuu guul gaadhay. Guusha Muuse sheegtay sead aragta adigu?
Anugu guul u gaadhay ma arko. Guul u gaadhay ma arko. Albaabkii beesha caalamka iyo dowladaha deriska iyo dowladda federaalka oo muxuu ahaa xadhkaha u sii daysay intaba wuu iska xidhay. Anu saasaanu arkaa. Ma garatay? Wax gooni
Maxaad u jeedaa xarka iska xidhay?
albaabadaas oo dhan wuu xidhay. Dee guusha uu sheeganaya waxa weeye albaabadii oo dhan waan soo xidhay.
Laakiin dadku laakiin aad bay ugu riyaaqeen oo way soo dhaweeyeen magaalada Hargeysa, aad baa loogu soo dhaweeyey dadka markuu la hadlayena
Ma dadka soo dhoweeyey waxay ku soo dhoweeyeen wixii isagoo Jabuuti jooga isaga iyo Saleebaan Gaalba muxuu ahaa iyo muxuu ahaa Siciid Suluba ay fariinta ugu dirayeen, ay lahaayeen waa lagu kala kacay.
yani.
Kala kaca ayay guul u arkaan dadku. Dadka isaga gaarka, dadka eeg, dadka inta soo dhoweysay waxay guul u arkaan waa la kala kacayda, laakiin waxbaa lagu heshiiyey guul uma arkaan.
Marka shirku intuu socday, sidaad sheegtay, fariimaa lasoo diray. Saleebaan Gaal fariin buu soo diray, wuxuu shirka waxba waa lagu kala kacay. Wasiirkii arrimaha dibadda ka daba hadlo, wuxuu yihi shirku waa socdaa, waana sii soconayaa, waana meel fiican buu marayaa. Haddana Siciid Sulo baa hadlo, wuxuu shirka waa lagu kala kacay, ladqabaa lagu jiraa. Waxaasi khudbaddii uu Muuse ka akhriyey ee garnaqsiga ahayd ee beeshiisa ee uu ka akhriyey meesha, fariimahaasi miyayna ahayn fariimo kiciyey shacabka maxaan kule ku nool Hargeysa?
Waa waxay dadkan hadda soo dhoweeyey waxay doonayeen wey. Waanigii kuu sheegayey, yani ninkaa muxuu ahaa yani maanta ka sheekeynayey, ka dhegaystay, Boqor Buur Madow ee Tamil Tigerska xukumi jiray ee markii dambe albaabada oo dhan laga xidhay. Yani waa tabtii oo kale, waa shacbigii, waa sidii uu dadka wax ugu sheegi jiray iyo shacbigii muxuu ahaa soo dhoweyn jiray. Sidaa un bay ahayd arrinta muxuu ahaa shalayto Hargeysa ka dhacday, laakiin ma ahayn arrin iyagana faa'iido u ah, cid kalena faa'iido u ah, midna ma ahayn. Guul wax guul lagu sheega ma ahayn, guul darray ahayd. Maxay kala yimaadeene muxuu ahaye? Waa lagu meeshii waa lagu kala kacay oo waa lagu kala tegey, ma guulba?
Okay,
Maxay ka doonayeen hadday kala kaca muxuu inay diidaan bay ahayd marka hore, yidhahdaan maya, la fadhiisan mayno. Taasaa u dhaantay.
marka hadda qodobada la sheegay ee yidhaahdeen qodobadii shirarkii hore ka soo baxay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Shariif iyo Siiraanyihii ay galeen, waxyaabihii ka soo baxay bay yidhahdeen hala fuliyo.
Taasaa u dhaantay.
Maxaa ka fuli karaa is leedahay qodobadaas?
Iyagu maxay fulinayaanay ogol yihiin qodobada ha la fuliyo? Ilan dadku muxuu ahaa arday yar yar oo meel ugu xeraysan maahee, waa dowlad Soomaaliyeede. Iyagu maxay ogol yihiin inay fuliyaan? Taayada yeela yani xagee adduunka lagaga dhaqmaa? Maxay iyagu ogol yihiin in la fuliyo? Waanigii kuu sheegaya iminka haddaan kuugu noqdo, waxa weeye lacagtana isii, hawadana ii soo wareeji, agtaydana ha soo mari. Labadaasi dee si maa yumkin wax isqabanaya maaha dee. Eber sagaal ka jar weeyi, eber eber maya, dhegeyso, eber eber sagaal ka jar waa imisa?
Maxaa xala marka maxaa xala? Waa 9.
Ma sagaalla maaha, Ma dhici karto haddaanu jirin yani number kale oo tobnaad oo dhinaca ka yaallo oo wax looga soo amaahan karaa haddaanay jirin. Sida yani heshiisku waa nooca waxu soo amaaho, xabad soo amaaho, tobana kuu noqoto oo sagaalka ka jaro, hala kuu soo hadho weeyi.
Si fiican.
Laakiin eberu sagaal ka jar dee wax suuro gelaya maaha dee.
May, haddii eber, haddii sagaal laga jiro eber bay iyo sagaal iyo sagaal tahay, laakiin haddii eber sagaal laga jiro waa saas sheegtay wey.
Ma de sagaal ba sagaal eber ka jar maaha, waa eber sagaal ka jar wey.
Eber sagaal ka jar waa sidaas wey, waa sidaa wey,
Eber sagaal ka jar waa maa yumkin, meel kaloo wax looga soo qaadaa ma jirto.
waa sidaa wey. Marka xal maxaa markaa dee?
Marka ha dooda ay guusha ka dhiganayaan waa eber sagaal ka jar wey.
Marka maxaa xala marka?
Dee xalku waxa weeyi, beesha caalamku way aragtay nimanka fikirkooga. Okay, hadday faa'iido u tahay iyo hadday khasaaro u tahayba. IGAD iyo muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo isagu yani aragtidiisu ay fog tahay runtii in Soomaalidu meel kastoy joogto, ta Etoobiya joogta iyo ta Jabuuti joogta iyo ta Soomaaliya joogta iyo ta NFD joogta, Soomaali ninka magaceega lihi, ninkaa ra-iisul wasaarahee maanta Etoobiya u taliya, in ay muxuu ahaa Nobel Peace Prizeka uu helay iyo arrinta Soomaalida siduu u handle garaynayo in ay ku hambalyeeyaan buu mudan yahay run ahaantii, waa hadday Soomaali garanayso. Laakiin haddii dee propaganda iyo been la iskula wareegayo, dee gabrihii waxu yeedhinaya ee 19-ka meelood u kala fadhiisiiyeen dee loo ooyayo, dee taasi waa arrin gooniya. Ama garanayo anu taa wax lagu gaadhayo.
De maanta hadduu Gabra joogi lahaa wax badan baa iska bedeli lahaa, shirkuna saa uma dhaceen oo mataqaana midnimo lagama hadleenba hadduu Gabra joogi lahaa, soo ma?
Dee generaalkii Hargeysa fadhihi jiray baa yeedhin lahaa oo wax qaadan lahaa. Ha, laakiin generaalkiina ma jira dee maanta. Marka ceeb weeye maaragtay, marka laisku soo duuduubo dee meesha ceeb baa muxuu ahaa yaa ka muuqata. Waxay doonayaan na aan si fiican muxuu ahaa dee haddaad wax doonayso, waxaad doonayso dee sharciyad baad u mari kartaa ood ku heli kartaa. Laakiin maxaa maanta nimanka yidhi dowladdii federaalka qof ree waqooyiha noo soo kaxaynina ee haye la yidhi, maxaa loo reeba? Ha, nimanka loo soo bandhigay maya, waxaa loo soo bandhigay lacagta deeqaha ee la helo qoondo dheeraadaad helaysaan.
Khaladkaa inay dowlad
Waxaa loo soo bandhigay hawada Soomaaliya Hargeysa laga hagayaa baa loo soo bandhigay. Ko iyaga maxaa ku jiray? Dadku yaanu ninka Hargeyse ka tegay ee Muqdisho tegey nin dembiile ah yaanu noqonin. Ninka mas-uulka ah ee Hargeysa, wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire ee Somaliland iyo wasiirka maaliyadda ee muxuu ahaa dowladda federaalku ha wada xidhiidhaanoo deeqaha iyo lacagaha iyo sida xisaab celintu isku dhaafayso ha ka wada xidhiidhaan. Maya bay yidhahdeen, may, lacagtana soo daa, mana soo geli kartid. Dadka ninkii muxuu ahaa Muqdisho tagana waa xidhaynaa oo waa dembiile.
Kii ka yimaadana ma dhaca, kii mid ka imanayaana ma jiro.
Ha, kii ka yimaadana waan xidhaynaa oo waa dembiile. Ha, int qodob waa kaasoo keliya, waana bayska dadku Soomaali weeyi, waa dad isleh, isku diina, isku dhaqana, isku af ah, aan waxba u kala soocnayn.
Arrintan xalay
Ee yar un baqan imika yani maaragtay.
xalay waxaan ka hadlay Cali Khaliif Galaydh basna ka hadlay. Waxa uu sheegay arrinta midnimada Soomaaliyeed inaan laga geli karin, negotiation laga geli karin buu sheegay.
Haye, negotiable waa runtii, wax laga negotiate garayn kara ma aha.
Sidaad sheegtay waxa uu sheegay dadkii reer waqooyiga ahaa, dadkii reer waqooyiga ahaa ee taariikhda garanayey ee dadkan garanayey ee midnimada doonka ahaana, wuxuu yidhi saad sheegtay albaabkaa laga xidhay, mana dhici kartay buri dadkaas in la dulmiyo.
Ha, ma aha wax laga negotiate garayn karo. Ha, suuragal maaha dee. War nin kastoo caqli leh, nin kastoo aqoon leh wuu garanayaa dee in aanay waxa dowladda federaalka ku kacday inaanay wax wanaagsan ahayn.
Dowladda haddaba, dowladda federaalku maanta ma is leedahay way garawsatay dhibti khasaaraha ay geysatay ee mataqaanaa waxa maxaan kula halkaa ka dhacay?
Wallahi dee iyadaa laga sugi doonaa inay garowsatay iyo in kale. Hadday muxuu ahaa yani 0 minus 9 ay ogolaanayaan oo ay lacagtana siinayaan, hawadana Hargeysa u geynayaan, Ninka Muqdisho yimaadana dembiile uu yahay, ninka Hargeysa taga ee Muqdisho ka tagaana uu dembiile yahay, ninka mas-uulka ee muxuu ahaa yani dowladda federaalka u shaqeeya waqooyi ka soo jeedaan aanu Hargeysa tegi karin. Hadday sidaa ogolaadaan, dee ma garan karo. I don't believe it. Ma umalayn maayo inay ogolaanayaan sidaa, umalayn maayo.
Saa ugu jir.
Ha, fadhigaa fadhi inay uga noqdaan, waddo kale waa inay qaadaan. Ha, Way arkeen kuwii gooni goos, maya, way arkeen kuwii gooni goosadka ahaa.
Asalaamu calaykum. Saa ugu jir.
Way arkeen, laakiin ha arkaan mar hadday kuwii gooni goosadka ahaa soo arkeen iyagoo beesha caalamka muxuu ahaa iyo muxuu ahaa dowladaha dariska iyo IGADba muxuu ahaa ay fadhido, dee dadka waqooyiga ka soo jeeday midnimo doonkaana ha arkaan dowladda federaalka ha oo xaqoogaa siiyaan.
Obsiyow, nin baa raba inuu su-aal ku weydiiyo oo khadka ku jira ee ku soco walaal, maxaa weydiinaysaa xaajiga?
Soo daa.
Xaajiga Maxamed waxaan weydiinayaa Obsiye, aad waa mahadsan tahay. Maxamedow, cami waxa weeyaan nimankan waqooyiga maamula waxa weeyaan agajiid bay inta badan ay wadaan, se waxa weeyaan kol kasta ay tagaana mucaawinooyin dhaqaale iyo hunguri bay ka sheekeynayaan, laakiin side qaabkee looga guulaysan karaa, looga bedeli karaa ee nagu fiican haddii dadka waqooyiga nahay degan nahay, qaabkee looga guulaysan karnaa? Ma ka maarmi karnaa nimankan halkan fadhiya inaynu waxa weeyaan inagu waxaha dadka waqooyiga ee midnimada soomaalinimada jecel in inagu ayna gogortano, waxa weeyaan inagu dowladda Soomaaliyaan waxaha Hargeysa iyo Boorama iyo Laascaanood iyo Burco gacantii dib ugu soo celino? Su-aasha weydiinaya.
Su-aasha waad fiican tahay walaal, magacaaga maan maqlayn, laakiin aad baad u mahadsan tahay. Sida looga guulaysan karayaa waa si fudud wey. Dowlad Soomaaliyeed oo dadka xuquuqdiisa simaysa waa in la helaa marka hore. Ha, dowlad Soomaaliyeed oo kuraasta Soomaaliya ee la aqoonsan yahay ku fadhida oo dadka xuquuqdiisa iyo muwaadiniinta xuquuqdooda ilaalinaysa oo simaysa waa in number one, waa kow, waa in la helo. Kuwaas muxuu ahaa in aan marka miiska dee gooni goosadkii waa lala fadhiistaye, muwaadinka Soomaaliyeed ee ama waqooyiga ka soo jeeda ama koonfura ka soo jeeda ee midnimada Soomaaliyeed doonaya, muxuu ahaa in isagana bal horta ka koonfur ha ii dambeeye, dowlad Soomaaliyeed waa inay dowladdu u muuqataa kow, ee aanay noqonin dowlad koonfureed. Dib waana inay u isticmaalin yani maaragtay nidaamka iminka ay u isticmaaleen. Waa number one. Number two, dee way arkeen gooni goosadkiiye, dadka noocay doonaanba ha u rabaan midnimada ee dadka midnimada ogol Soomaaliyeed ee aan muxuu ahaa ra'yigoogan ka soo horjeeda, dee iyagana ha arkaan. Sida keliya he looga guulaysanaya waa sidaas weeyi. Beesha caalamkuna siday kuwanba gogasha ugu yeedhay, dee kuwa kalena gogol ha ugu yeedho, ha la fadhiisato. Haddii Soomaali mida la doonayo wey, haddii wax kale la doondoonayana dee waxbaba ma jiraane, markaa waa in muxuu ahaa si kale looga wareega. Ma doonayna muxuu ahaa yani iminka ma odhanayo kumana talinayo yani maaragtay dagaal dib ha loo galo, maya, laakiin waa la wada hadlayaa, miiskaa la isugu imanayaa. Muxuu ahaa haddaad aniga Obsiye ahaan Somaliland baan ka soo jeedaa, wasiirna waan ka soo noqday. Midnimada aan doonayaa midnimadii 1960 oo kale ma aha, ha, ma aha. Ha, midnimo waxaan rabaa ay Soomaalidu wax ku wada leedahay oo aan nina xuquuqdiisa la duudsiin. Taasna dee qolada gooni goosadka aba qolada waqooyi ka soo jeeda ha noo keenin, dowladda Soomaaliyeed way aqbashaye, dee anigana waa inay iga aqbashaa. War midnimo xuquuqda soomaalinimo loogu siman yahay dee isugu keen keen oo muxuu ahaa wax wada yeelano oo sidaa aynu soomaalinimo ku ahaano oon Soomaali ku ahaano. Taana waa inay aqbashaa dee, ilan kii gooni goosadka aba way aqbasho, gooni bay muxuu ahaayeen ula shirtaye, dee anigana kayga waa inay aqbashaa. Sidaasay midnimada Soomaalidu ku imanaysaa, sidaasaa lagaga guulaysan karaa. Ha la qaadoba, ha la yidhahdo, hadha muxua yani ha la arko, Somaliland waa kaase, yani nimanka hor jooga ee goonigoos ka sheekaynaya ee imika maamul ahaan hor jooga, miyay ogol yihiin xisbi midnimada Soomaaliyeed ogol oo Soomaali oo waqooyi ka soo jeeda oo la tartama? Miyay ogol yihiin? Ma ogolo dee. Ha ogolaadaan, bal wixii ka dhacaa la arkay. Ma maqlaysaa, Cumarow?
Si fiican waan ku maqlaya, si fiican ah.
Waxa muxuu ahaa? Walada ii kaadi, waxba iga sii. Waxay iga dhacay, telefoonka iga dhacay.
Si fiican waa lagu maqlayaa.
Marka waxa weeye ma ogolaanayaan. Marka haddee xaggee dimuqraadiyaddu jirtaa? Waxay ku leeyihiin nabad baanu ku noolnahay. Koonfurtu nabad maaha. Koonfurtu waa nabad, iyagaan nabad ku noolayn. Nabad aan caana lahaynin nabad maaha. Nabad aan cadaalad lahaynin nabad maaha. Marka dee ciidanka aan loo dhammayn ee dadka lagu caburinayo waa inta keliyahee ay hadda muxuu ahaayeen ay muxuu ahaayeen dabada ku hayaan. Kaana ma doonayno in muxuu ahaa yani maaragtay dadka waqooyiga ka soo jeeda ee muxuu ahaa Soomaalidiihi inay iminka dagaal kalo waa lagala hortegi karaa, laakiin anuu ku talin maayo in iminka dagaal lagala hortago.
Xaajow,
laakiin dowlad Soomaaliyeed.
Ku soco.
Ha.
Shalayto waad arkaysay, shalayto waad arkaysay in gobolladu ay lahaayeen jeel baanu ku jirnaa, waanu xidhannahay, midnimo Soomaaliyeed baanu doonaynaa.
Hello?
Midnimadiina dee dadkii hoggaanka hayay maanta ma ogola, sida ninkaasi sheegay.
Waa runtood.
Sidaa sheegtayna waa adiga hadda su-aasha ka jawaabay, maxaa laga guulaysan karaa waad ka jawaabtay. Haddii haddaba ay koonfuri dhegaysan weydo oo dowladdii federaalka ahayd mas'uuliyadda ka saarneed ummaddana ay dhegaysan weydo, maxaa xala markaas?
Waxa xala maya, yani ay dhegaysan weydada meesha ka saar, Cumarow. Waa khasab bay ku tahay hadday soomaalinimo, dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, kuraasta ay ku fadhido Soomaali bay ka dhaxaysaa ee kelidood ma laha. Ha, sidii madaxweyneyaashii horeba uga kaceen bay dee kuwana uga kici doonaan oo iminka doorasho iyo waxba yaa socota. Marka waxa uun ka reeban oo aan meesha soo geli karin kooxda waqooyi hadda ku amarku taaglaynaysa ee isgooni isutaagga ku macaashaysa in muxuu ahaa yani maaragtay waad idiin ogolaanay nin ku dhici kara un baan jirin, laakiin inta kaleba waa wax laga wada hadli karo, wax laga wada hadli karo wey. Waxaan goosad ahayn waa wax laga wada hadli karo, mana diidi karaan. Ha, may maqlaysaa?
Si fiican.
Mana diidi karo, mana diidi karaan. Dowlad Soomaaliyeed ma diidi karto aan wada hadallo. Deetana muxuu ahaa nidaamka muxuu ahaa Soomaali ama lixdankii ay ku midowday ama ay muxuu ahaa isugu timiday mid noocaan ahayn iminka aynu muxuu aha isugu nimaadno oo aynu wax ku dhisanno oo adduunka aynu kula macaamilno, cidina kugu diidi mayso.
Calaykum asalaam. Salaamay.
Waad ku jirtaa.
Cumar, waan ku
Khadka waad ku jirtaa. Maxaad weydiinaysaa wasiirka, ex wasiir Maxamed Abdillahi Obsiye?
Ex wasiir Obsiye waan salaamayaa marka hore.
Waa kaa qaadaada.
Marka labaad, su-aasha aan weydiinayaa ee aan jeclaystay waxa weeye maadaama uu wasiirku ka soo jeedo gobollada Awdal, waxaan idaacadaha ku soo noqda oo dadku arkaa labada daraf ee meesha Somaliland lagu leeyahay oo ka cabanaya meesha dhexe, aniga ka cabanaya beesha dhexe ka cabanaya.
Si fiican.
Waxa weeye horta sida la og yahay ama caddaana, maanta haddii afti laga qaado beesha dhexe ay sheegayaan 90% waa Soomaali weyn, Soomaali weyn bay taagan yihiin, qof taageersan Muuse ma jirto. Marka sababta aan weydiinaya waxa weeye, maadaama uu ogsiya yahay siyaasi, waxa kartida ka qaaday siyaasiyiinta Ma garanaysaa, gobollada Awdal ha ka soo jeedeen ama gobollada Sool iyo Sanaag, waxa kartida ka qaaday ee inay midoobaan oo cududooda tusiyaan ummadda iyo calanka tusiyaan. Waxa laakiin ka qaaday kartidii ee iyagu ay shirar caalamka uga qaban waayeen isu tusooyeen. Waayo Muuse isagoon haysan cid taageera ah ayuu awood wuxuu u yeeshay inuu is-organis gareeyo oo caalamka tuso in, ma garanaysaa, dadka, ma garanaysaa, uu isagu maamulo oo waxa weeye uu ka taliyo oo bulshaduna sidaa ku qanacsan tahay. Marka bulshadan aamusan caalamku waxay u arkeen yacniga dee inay, ma garanaysaa, ku raacsan yihiin. Maanta waxaa loo baahan yahay gobollada Awdal iyo gobollada Sool iyo Sanaag, gobollada dhexe, ma garanaysaa, inay midoobaan. Hadal uun lala soo fadhiyaa waxba tari mayso. Dadku waxa weeye waa walaalo. Anugu hadda gobollada dhexaan ka soo jeedaa. Mar walba waxaad arkaysaa markay hadlayaan siyaasiyiinta labada daraf, waxay odhanayaan beesha dhexe. War beesha dhexe nin Muuse wataa ma jirto. Mid cid ku taageersan Muuse barnaamijku wato maaha. Isaga laftigiisuna maanta barnaamijka uu wataa waa barnaamij ah in uu wax ku iibsado, inuu uu ogyahay inaana cidna uu maamulin, cidna xukumin, laakiin inuu iibiyo meeshan oo uu ku gorgortamo oo Somaliland sidaa hay ahaat, anigana wixii, ma garanaysaa, aan helayo aniga halaysoo mariyo gobollada kale oo dhan. Wuxuu ku gorgortamayaa waa intaa. Intaasna madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalku ma ogola, mana siinayaan. Way u jeedaan, ma garanaysaa, majority inay, ma garanaysaa, aamusan yihiin oo aanay taageersanayn.
Maxay tahay su-aashaadu, adeer?
Xaqiiqdana waxa weeye maanta haddii afti laga qaado ama caalamku afti ka qaado, waxa weeye Muuse iyo waxa weeye iyo inta doonaysaa inay kala gooyaan dalka cid taageersan ma jirto. Marka Obsiye waxaan weydiinayaa, waa maxay siyaasiyiintan darafyada sababta aamunsisay, maxay tahay? Ka baxay.
Okay, waad maqlaysaa bale Xaaji.
Maxaa tidhi? Su-aashu maxay tahay?
Waa maxay sababta Waa maxay sababta aamusiisay buu kuri siyaasiyiinta darafyadu?
Waa maxay? Siyaasiyiinta dirafyadu ma aamusana, ma aamusin, mana aamusin, horena uma aamusin, iminkana ma aamusna. Mid baa laakiin yani dadka aad mooddaa inay ka qaldan tahay. May maqlaysaa?
Ha, si fiican.
Mid baad mooddaa inay dadka ka qaldan tahay. Taasaan doonayaa inaan caddeeyo. Muuse iyo cidda la mida ama beesha dhexe marka la leeyahay, wax badan baad ka maqashay baan u malaynayaa Cali Khaliif Gallaydh. War Soomaali, war annagaaba idin doonayne Somaliland la wada leeyahay haddaan la helayn, dee war hol waxaad sheeganaysaan meel fog baa laga dooni doonaa. Eegata, in badan baad ka maqashay. Waxa imika meesha yaalla ee la maamulo wax beesha dhexe lala leeyahay maaha dee. Horta taa waa inay gobollada darifyadu waa inay taa xaqiiqsadaan. Waa wax iyagu ay leeyihiin oo ay isu qabaan inay iyagu u soo shaqaysteen. Waa wixii ay go'aanka ku gaadheen maalintii ugu horreysay ee ay soo galeen. Yacni inaad muxuu ahaa, Allah u naxariistee, odaygii xakiimka ahaa ee caqliga badnaa, Xaaji Cabdikariim Cabdiwaraabe, ama Cabdiwaraabe maydha, Xaaji Cabdikariim ee dhintay, isagoo ka sheekaynaya in badan bay miidiyuhu ku jiraa. Waar hayna faramadhinina buu u soo gaadhay ee dadkii aan dhulka wada lahayn inoogu yeedha, ka yaabi maysid baa layidhi. Ha, meeshan duriyaddaa iska leh. Eegada, halkaasaa loo soo gaadhay. Marka waxaa la maamulayaa waa waxa iyagu iska leeyihiin, wax dadku ay la leeyihiin oo Soomaali gobollada darifyada ee aad leedihiin yani way hadlayaan, way hadlayaan. Ee wixii iyagu muxuu ahaa qorigii ay qaateen in la qaato oo qori lagala hor tago uunbaa muxuu ahaa la diidayaa. Dowlad Soomaaliyeed bay u baahan yihiin iyo wada hadal. Xataa haddii ma oggola, bal qoladaa iminka gooni goosadka maamulkaasi bal ha oggolaado in gogol Somaliland lagu wada yeelanayo la isugu yimaado oo dib wax loo saxo, bal ha oggolaadaan. Ha, hadday taa oggol yihiin dee waxba lagama qabo, laakiin ma oggola dee.
Because waxa ay haystaan waa waxay iyagu leeyihiine, oo hasha uu isagu ninku leeyahay ad adigu leedahay adeer, caanaha aad ka soo listay, dee haddaad iska wada cabto iyo haddaad ii hambayso ood muxuu ahaa in yari siiso, dee adigaa ikhtiyaar leh. Laakiin hash ileen hasha kulama lihiye. Marka nimanka dhulkaynu wada leenahaye, waxaanay haystaan iyo maamulkan ay muxuu ahaa doonayaan inay xoog wax ugu qaataan, dee lama lihin, lama lihin, laakiin dhulkaynu wada leenahay, waan wada degannahay. Taa horta waa in saa loo fahmaa. Hadday ogol yihiin in wax la wada yeesho, dee ha soo dhigaan. Distoor dhigayaa ma jira in wax la wada leeyahay. Golayaasha baarlamanka ay leeyihiin ma sheegayaan in wax la wada leeyahay. Dowladda ay leeyihiin waxbay maamushaa ma sheegayso inay wax la wada leeyahay. Wax meel lagu sheegayo oo caddaynaysa in wax la wada leeyahay oo Somaliland dadka waqooyigeed Somaliland ay leeyihiin, magacay isticmaalayaan, magac dee magac dhulkii Soomaaliyeedabay isticmaalayaan. Laakiin waqooyi markaan idhaa, dee waqooyi waan wada leenahay oo dhulka waan wada leenahay, nin walba meeshiisii buu degan yahay, nin meeshiisa laga kicin karo iyo nin meeshiisa laga qaadi karaana ma jiro. Meeshiisa loogu tegayaa ma jiro. Laakiin waa inaan mid fahamnaa, waxaan ay haystaan ee ay doonayaan inay marsadaan waa waxay iyagu leeyihiina, wax lala leeyahay maaha.
Si fiican.
Hadday oggolaadaan in lala yeesho oo badka la soo dhigo, dee ahlan wasahlan.
Waan soo geli karaa.
Hadda way yeeli waayeen. Hadda way yeeli waayeen, dee sidii kale ee looga furfurayaa looga furfuri.
Si fiican. Okay Xaaji, kamarada dib yar bax, dib yar bax, kamarada in yar dib isku toosi. Khadka waxaa ku jira magacaaga iyo meesha ta, walaal.
Walaal, waa Maxamed weye from Finland.
Finland baad ka soo hadlaysaa, Maxamed baa lagu dhahdaa. Maxaad doonaysaa inaad weydiiso?
Walaal Obsiye, waa salaamayaa, adigana waa ku salaamaya iyo inta la sheergaraynaysa barnaamijka. Egas wasiir Obsiye waxaan weydiinayaa, nin siyaasi wax badan uga rog cadaaya, anu nin reer Somaliland baan ahay, iyo ama sida aa u taqaaniin ama dadku ay yidhaahdaan beesha dhexe. Marka waxaan weydiinayaa Obsiye, waad og tahayoo adduunka ama dalalkii Soomaaliya dumiyey Soomaaliyadii hore waxay og yihiin khatarta haddii la helo midnimo Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed oo awood leh inay khatar gelinayso dalka kiristaanka ah ee la ilaalinayo Etoobiya. Marka adduunka marnaba ma aqbalayaan kuwa weliba quwadaha leh ee reer galbeedkii in Soomaali awoodla la helo oo dowlad ah. Waanaynu aragnaa. Laakiin geopolitically waa isbedelay oo China meeshii yimid oon xisaabta ugu jirin, Ruushkii baa soo noqday, waa ogtahay Turki baa kusoo biiray, duwalul carabkii kalaa meesha jooga. Xamarna waxba uguma jiraan gacanta, Hargeysana maanta waxba uguma jiraan.
Si fiican.
Interest dowladood baa shaqaynaya. Markaa siyaasiyiinta reer Awdal intay isku mashquulinayaan beesha dhexe oo iyagoo Ilaahay Somaliland ka dhigay oo deegaankooda yahay oo madax ka soo noqday, intay Xamar isku mashquulinayaan ama beel dhexe, miyay awoodi kari waayeen siyaasadooda iyo siyaasigoodu inuu qeyb doora ka ciyaaro siyaasadda geopoliticalka ah ee aakhirka ku dambaynaysa arrin interest oo dowladahaasi ay riixriixayaan oo ay dabada ka wadaan in dadkan afti laga qaado Muquuniyo Somaliland inay noqoto dowlad yar oo aan awood badan lahayn, oon Etoobiya khatar ku lahayn, khatar ku keenaynin, oo waxa weeye danaheeda laga fushado.
Halkaa igu yar celi.
Maxaa u diidaya siyaasiyiinta reer Awdal intay midnimo isku mashquulinayaan adduunkiiba suuragal ka ahayn, ama beel dhexe ama Muqdishoba, inay iyagu doorka ay ku lahaayeen siyaasadda Somaliland inay ka muuqdaan oo ay ka midho dhaliyaan oo ay iyaga laftooda hormood ka noqdaan, si aanay hadhow toole u imanin hadday u dhacdo in Somaliland tusaale ahaan ay go'do in aan la maquunin oo aanay noqon dad la undermine gareeyo? Taa maxaa u diidaya?
Waa iga go'ay hadalkiisa.
Godob siyaasadeed u gelayaan iyadoo oon weliba la gaadhin xidhada gunteedii waxay noo muuqdaan aynu arkayno.
Si fiican. Xaggaa ka dhegeysa marka, xagga baan kaa jaraya, xaggaa ka dhegeysa marka.
Waad mahadsanta.
Ma maqlaysaa, Xaaji?
Waa caadi.
May maqlaysaa? Halo.
Idinma maqlayo.
Mana maqasha hadda?
Maya, wuu gogo'aya hadalku, idinma maqlayo.
Anugu si fiican baan kuu maqlanaa, si fiican baan kuu maqlanaa hadda anagu.
Su-aasha intii dambe.
Su-aasha wuxuu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi: waa maxay sababta siyaasiyiinta reer Awdal u diidan inay iyagu hormuud ka noqdaan arrintani, oo mataqaanaa ay intay Xamar isku daalinayaan ay Somaliland ka muuqdaan, si haddii Somaliland haddii la ictiraafo ayna uga noqon dee meel hadhow la yidhaahdo reer Awdal kuma jiri jirin la yidhaahdo, inay iyagu hormuud ka, maxaa u diiday buu ku yidhi.
Waxba nooma diidina, waan laanahay. Lama ogola, ma ogola muxuu ahaa in yani maaragtay miis inta lasoo wada fadhiisto wax la isweydiiyo oo wax la wada leeyahay laga wada shaqeeyo, dee lama ogola. Hataa waan sheegay, waxay noqotay arrinta yani maaragtay Etoobiya iyo beesha caalamka iyo Soomaali xoog leh lama rabo uu muxuu ahaa walaalkay yidhi. Arrintaas anigu waan ka soo hor jeedaa. Waxa weeye dowladdan iskugu nabcayn ee xoogga iyo isku tagga Soomaaliyeed ugu nabcayd ee googoysay ee muxuu ahaa lixda gobol iyo shanta gobol u kala fadhiisisay Etoobiya wey. Etoobiya maanta iyadaa kule war xoog noqo, dowlad xoog la noqo, annagaa kuu ogole. Ha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya saasuu leeyahy. Ha, marka laguma eedayn karo war xoog mid meel isugu taga ninku leh oo xoog noqo. Dee ma eedayn kartid oo ma odhan kartid yani ma dowlad xoog le ma rabaan, way rabaan dad beesha caalamka ay soo gaadho. Laakiin Itoobiyadii aan dhulka naga haysatay ee aan dhulku naga dhexeeye ee aan isku soo dhimanay ee ilaa muxuu ahaa markaan xornimada qaadanay ilaa maanta aan gawda isku haynay ee ilaa yowmuna haada sidaa noo gashay ee waddanka kala jarjartay, dee way maanta cidda hogaaminaysaa waxay ku ogoshahay inaad mid noqoto. Marka dee hadalku meesha uu leeyahay haddii laga duwo, dee muxuu ahaa waxba suuragal maaha. Tan aad tidhi muxuu ahaa maxaa u diiday inay ka mid noqdaan? War inaan ka mid noqonno shirkii ugu horreeyey ee SNM ay muxuu ahaa markay soo gashay ee muxuu ahaa beeldhexe ahaan la isugu yimiday ee guriga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar lagu shiray ee muxuu ahaa Cabdiwaraabe warka daayada u lahaa, wixii la goostay ayaa dee shaqaynaya. Marka waanig hadday aan kuugu noqdo, dee ma ogola wax la wada leeyahay, ma ogola muxuu ahaa abtiyaashay ma ogola. Hadday ogol yihiin miiska ha soo dhigaan, markaas annaga waan ka talinaynaa, waan isku mashquulinaynaa. Ha, inaan gooni noqoni iyo inaan muxuu ahaa yani si kale u dhaqanno intaba miiskaasaynu ku gaadhaynaa. Laakiin cidda kuwey waayo ha anaa kuu go'aaminayuu ku leeyahy. Anaa dee anna waxaan leeyahay iima go'aaminayside aynu wada go'aansanno. Dee ceebna maaha, cayna maaha, waaba intaa waxaa la isku hayaa. Ha, meeshana ma wada lihin, run baa fiican. Ha, waqooyiga Soomaaliya meesha dhulkay wada leeyihiin, laakiin waxaan imika shaqeeyaya maamulkan ma wada laha. Ha la helo inay oggolaadaan in la wada leeyahay oo miis la isugu yimaado oo la samaysto. Intaas baan muxuu ahaa. Itoobiyana maanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ogol yahay, uu adiga kugu riixayaa, waad og tahay oo muxuu ahaa doraad Maalin dhoweyd aqalka sare ee federationka Etoobiya nin Soomaaliya muxuu ahaa yaa loo doortay.
Saa uga jir.
Weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin. Ha, Soomaalidu meesha ay wax ka eegaysa ma garanaya anugu, weligeed ma dhicin. Tigree baa ka tegey, Tigree wuu tuuray oo Soomaali buu qaatay, uu ku beddeshay isaga oo muxuu ahaa Oroomo ka soo jeeda iyo Soomaali inay geeska Afrika ka taliyaan buu ogol yahay ra-iisul wasaaraha maanta hogaamiye. Ha, maxaad adigu ku diideysaa markaa ha inaad sidaas muxuu ahaa ula jaan qaado?
Si fiican, khadka waa lagu
Maxaa laakiin aad u ogolaanaysaa inuu gobol gobol, inuu maxaa gobol gobol idinla isticmaalo? War haba ha loo isticmaalee, laakiin inagu ma is ogolnahayoo wax ma wada leenahay? Maya weyi. Ha, waaba intaa.
Waa si fiican xaaji, khadka waa lagu jiraa. Dhegeyste kalea khadka ku jira. Dhegeysta, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Magacaaga iyo meesha joogto, walaal?
Cabdifataax Cabdillaahi Sheekh Adan baa la idhahaa, gobolka Wadal baan jooga.
Maxaad weydiinaysaa egas wasiir Maxamed Cabdillahi Obsiye?
Waxaan weydiinayaa egas wasiir Obsiye hal su-aalaan weydiinayaa oo ah
Ku soco.
Dadka reer Awdal iyagoo og inay dulman yihiin, ay dilan yihiin, haddana maxaa keenay in ay siyaasiyiintu ay xil yaroo loo magacaabo qadiyadooda ay ku baabiyaan, oo haddana waxa ay hadda sheegayaan marka ayna wasiir ahayn ay sheegayaan, ay marka wasiir loo magacaabo, xil loo magacaabo, ay wixii ay sheegayeen ay u beeninayaan? Waxaan ku sabab waxaan ay keenay ee u sababayaan inuu inooga jawaabo aan weydiinaya wasiir.
Si fiican, xaggaa ka dhegeysa markaa.
Waa su-aal fiican weeye, su-aal fiican weeye. Waxa weeye waxaan kaga jawaabayaa markaad xilka haysaan iyo markaydaan haynin hadalkiinaa kala duwan buu u jeedaa inanku.
Ku soco.
Ma kala duwana.
Saas yiri, saas yiri.
Aniga kaygu ma kala duwana, aniga kaygu ma kala duwana.
Ha.
Xilka aan wasiirnimadana aniga igama dhammaanin, la igamana eryin, anaa ka tegey. Ha, waxaan uga tegayna waan sababeeyey oo inaad dhegaysatay iyo inaad dhegaysan ma garanayo. Ko midna dee meeshay talo sidaa aan imikaba kuu sheegayo, waxa weeye xildoon ma aha, muxuu ahaa, yani way jiraan qaar ihi way jiraan, laakiin dee dadku ma wada aha, dadku ma wada aha. Nin kasta oo xilqa haya ama xil iminka muxuu ahaa yani ka hayaana, dee inaan meesha la wada lahayn wuu garanayaa. Ninkii ku dhiiranaya ee hadlayaana waa dee raganimadiisa, ninkii aan hadlayna dee iska shaqaysanayaana waa dee waa isaga iyo dantii. Laakiin anigu horena muxuu ahaa horena xil uguma raadsanin. Xilka Somaliland aan ka qabtay iyo wasiirnimada waa layla soo doontay aniga, anigu ma doonan. Markaan guntiisa arkayna waan ka dhaqaaqay. Marka yani maaragtay yaan dee wax guud ahaan un Awdal haddaad isku soo wada qaado dee ma muxuaha caqliga ma gelayso. Midda labaad, nin kasta oo Awdal ka soo jeeda ama nin kasta oo Sool ka soo jeeda wuu og yahay meeshan inaan la wada lahayn, wuu og yahay. Nin kasta oo galaa, nina wuxuu aan wada yeelano, nina wuxuu u gelayaa inuu iska shaqaysto oo aanu muxuu ahaa dee danta dadka iyo waxan aanu ka hadal.
Marka waxaad leedahay
Intii aan muxuu ahaa xilka, intii aan xilka hayey ama rag badan oo xilka hayey oo le muxuu ahaa, war inagu Somaliland baynu la leenahay, war Somaliland waynu wada nahay, waan isdhallay, waa muxuu ahaa wada degannahay, ma kala tegayno, weli waan isa sii dhali doonaa, cid alla cidina kala kaxaynayso dhulkoo rogmado mooyaane ma jiro. Taa waa inaan horta aaminaa, meel aanu kala soconnaa ma jirto. Laakiin waxa weeye war waxaa muxuu ahaa meesha lagu hayo iyo maamulka meesha lagu hayo ayaan dee isku haynaa. War meesha maynu wada leenahay iyo mayna ilama lihida, waxaan ku siiye qaado, dee taasaan meesha qaban. Intaasaan meesha qaban adeer. Marka ha ka dhigin moogta yani ninka ree Awdale ama xil ka qabtay meesha markuu ka tagana inuu si u hadlo, markuu muxuu ahaa joogo, muxuu ahaa uu joogana inuu si u hadlo. Haddaad hadalladeeda dib ugu noqoto soo heli maysid. Soo heli maysid. Yani maaragtay aan leeyahay yani Somaliland waynu wada leenahay oo waa sidaa anoo joogaan lahaa, war ma wada lihin, aan wada yeelano.
Waa si fiican xaaji.
Intaas inay
Waa si fiican xaaji. Waxaynu ku noqonaynaa shirkii Jabuuti baynu ku noqonaynaa. Waxaynu ku jirnaa weli waxaad naga daawanaysaa waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton ee dalka Canada naga daawanaysaan meel kasta joogtaanba barnaamijkan sheer gareeya. Shirkaynu ku noqonaynaa, shirkii waa soo gabagaboobay, Muuse waa la soo dhaweeyey.
Waktigana ku xisaabtan ha.
Maxaa xiga markaa hadda?
Dee maxaa xiga? Shirkii wuu soo gabagaboobay oo dowladda Jabuuti iyo wasiirkoogaa soo gabagabeeyey, waana la soo kala tegey. Wixii hadhay ee iminka muxuu ahaa dambe waxa weeye dee waxa ay muxuu ahaa dadkii wada hadlayey bal waxa dambe ee ay la yimaadaan ama sida dambe ee wax loo dhaqaajiyo iyo talooyin wixii aan ka geysanayno, dee intaa unbaa hadhay.
Si wanaagsan. Haddii markaa imika dib la iskugu laabto, qolo waliba dib iskugu laabato, Somaliland dib iskugu laabato, Xamar dib iskugu laabato, haddii wadahadalku sii socdo oo guddiyada wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti uu sheegay ay shaqeeyaanba, oo uu yidhi guddiyadaasaa samayn doona, haddii ay shaqeeyaan oo guddiyadaasi ay mataqaanaa ay dib isku soo noqdaan oo Jabuuti yimaadaan, maxaad ka filaysaa adigu inay ka soo baxaan waxa soo socda haddaad sii saadaaliso?
Intii hadda isku timiday oo dib iskugu soo noqota waxba ka soo bixi maayaan. In la isku daaliyo oo intii dib la iskugu keenana suuragal maaha, suuragal maaha. Sidaa imika uunbay noqonaysaa ee wax ka bedelan ma noqonayso. Waayo dadku mabaadi baa meesha yaalla, mabda' baa meesha yaalla. Gooni goosadku waa muqadas iyo midnimadu waa muqadas baa meesha taalla. Wax la isku jiidjiidayo oo lakala laysku soo riixriixayo oo qofna wax ka tegayo qofna wax qaadanayo meesha ma yaallo. Laakiin waa in dad wax kala qaadanaya waa inay isku yimaadaan oo dib loo habeeyaa, waa in dib loo qaabeeyaa wadahadalka.
Marka ma waxaad leedahay dadka waa in la bedelaa waad leedahay, dadka wada hadlaya waa in wax laga bedelaa waad leedahay miya?
May, waa in la bedelaa ma odhan, waa in dib loo qaabeeyaa. Dad ummadda dad wax kala qaadanaya waa in la isku keenaa.
Si fiican.
Qaabka waa in la bedelaa.
Si fiican. Nin ka mida dadkii gobolka Awdal ka soo jeeda oo microfoonka la dhex qada wuxuu yidhi Muuse Biixi waxa uu ku dhaartay in Somaliland ay muqadas tahay, Farmaajona wuxuu ku dhaartay in midnimada Soomaaliyeed ay muqadas tahay buu ku dhaartay. Marka wuxuu yidhi waxba ka soo bixi maayaan, labaduba way dhaarsan yihiin buu yidhi. Marka mar hadday labaduba dhaarsan yihiin, sidee markaa laysku haddii xitaa dib loo qaabeeyo waxa ka soo baxaya?
Me Farmaajo wuu soo daadegayoo inuu midnimada isugu keeno wuu ku dadaalayay, wax badanna wuu ka tegey. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo waqooyi ka soo jeeda iyo kuwaan ka soo jeedin oo ciiddaa ka badan oo midnimada ogol ayuu yidhi kuwani waabay ogol yihiine iska daayo, kuwa gooniga baan u goosanaynaa le la hadal, halkaasuu soo gaadhay. Marka laakiin iyagu maxay ka tegeen? Kooxdani maxay ka tagtay? Waxba.
Si fiican, waxba kamay tegin. Waan soo gabagabaynaynaa. Maxaad baaq u diraysaa markaa shacabka Soomaaliyeed? Maxaad baaq u diraysaa shacabka mataqaanaa reer Somaliland ee ku dhegaysanaya maanta, ee fursad aad u heshay inaad la hadasho, waxay ka soo baxeen aad arkayso, siday dee xaalku yahayna qofna kama qarsoono maanta iyo waxa jira. Marka bal maxaad adigu gabagabada usoo jeedin lahay shacabka Soomaaliyeed iyo reer waqooyigaba, adigoo ka mid ahaa weliba dadka midnimadoonka?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa wax ay garanayaan oo meesha yaalla oo 1960 labada gobol ku midoobeen oo midnimo ah ayay inay adkaystaan oo ay taageeraan oo ay ciddii ku xadgudbaysaba ay yidhahdaan war ka daa. Shacabka Soomaaliyeed sidaasaan u soo jeedinaya. Shacabka Somaliland gaar ahaan waxaan ugu soo jeedinayaa, shacabka Somaliland waa dad aanu isleenahay, waa dad aanu isdhallay, waa dhal iyo dhasheed baanu nahay. Laakiin waxaan u soo jeedinayaa, war shacabka Somalilandow, intan muxuu ahaa sidan xaqdarrada iyo dulmiga ha taageerina, cadaalad darrada ha taageerina. War haddaad dulmiga taageerto aduu ku haystaa. Haa, ka daaya. Waxa taageertaan cadaaladda iyo wax wada lahaanshaha iyo isku soo dhowaadka iyo isfahamka taageera, laakiin dulmiga iyo iscaburinta iyo muxuu ahaa isku takrifalka iyo awoodda muxuu ahaa laysu sheeganayo dee ha taageerina. Nin awood sheegan karoon Ilaahay hayni ma jiro. Marka waxaan leeyahay ka waantooba oo cadaalad darrada ha taageerino, dulmiga ha taageerina, cadaalad iyo sinaan iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo wax wada lahaansho taageera. Ha, taasay faa'iidadu idinku jirtaa. Laakiin ninka dulmi taageerow adaa dambarsan doona. Ha, waa sidaa.
Intaanad ka bixin Xaaji, hal su'aal oo kale aan raba inaan ku weydiiyo, fikir baan raba inaan ku weydiiyo oo ah Muuse waxa uu sheegay in muwaadin ku xidhan dalka Jabuuti oo loo xidhay argagixiso muddo 7 sannadooda oo cadaalad darro tirsanayey uu kala hadlay dowladda Jabuuti. Isaguna wuxuu ku hayaa magaalada Hargeysa muwaadiniin reer Awdala oo 20 iyo saa'id sannadood xidhan oo argagixiso loo haysto, oo kuwii la xidhnaa la sii daayey 17 sano ka hor la sii daayey. Si aad u aragtaa cadaaladda Muuse ee halkaa taagan ee nina kala hadlayo beesha dhexe ka soo jeeda oo Jabuuti ku xidhan, kuwii u xidhnaayo reer Awdalna uuna ilaa hadda ka hadal?
Aragti ma laha, Cumar, oo arrintaasi aragti ma laha, waa cadaalad darro. Nimanka waan garanayaa, waa la xukumay, xukun baa ku dhacay, xukunkoogii wuu dhammaaday. Goormaa haddana maxkamad la taagay ee loo biiriyey? Intii lagu xukumay in leeg bay xidhan yihiin. Dadkii ay isku midka ahaayeene, isku dembiga ahaayeene, isku nooc ahaayeenna waa la sii daayay. Kuwii dadka muxuu ahaa shacbiga ah ee gawaadhida la socday kala baydh intay ka qaateen gowrgowracay baa la sii daayay. Ha, kuwana weli way xidhan yihiin. Waa cadaalad darraday ka mid tahay, aragti ma laha, waa cadaalad darro, waa dulmi. Ha, hadday wax hadduu wax maqlayo waxaan odhan lahaa, war dadka iska sii daa, a waxba kuma noole eh, faraha ka qaado, iska sii daa oo ka saar jeelasha. A sida ka aad u doodayso kanna ugu doodo, oo kan adiga ku hoos jooga sii daa oo ka sii daa jeelka ee ku muddo dhaafay ee 20-ka sannadood ku xidhan isagoo 10 lagu xukumay, sii daa baan leehay. A oo xorriyaddiisa u soo celi, waxbaba kuma noole, waxalla wuxuu ku nool yahay, waxay ku nool yihiinba ma jirti, maxaad u haysataa ayay ku yeelayaan. Ha, sii daa baan leenahay.
Aad iyo aad.
Ma aha aragti, maaha, waa cadaalad darro, waa dulmi. Ha, marka isagoo dulmi iyo cadaalad darro cid ku haya oo dusha hoostiisa ay joogaan inuu ku kale muxuu ahaa u hadlaa, dee isaga ma aqaan siday ugu sawirmaysa arrintaasi, ma garanayo.
Weliba arrintaa waxau ka sheegay meel fagaara ah buu ka sheegay in muwaadinkaasi oo Jibuuti, yacni waxqabadkii uu Jibuuti ka soo qabtay buu ku daray oo yidhi mataqaanaa waxaa mudan muwaadin reer Somaliland oo halkan ku xidhan oo cadaalad darro tirsanayana waan kala hadalay dowladda Jibuuti in lasoo daayo, kiiskiisa dib loo eego.
Meeshaa fagaaraha dadka joogay baa laga rabay inay yidhaahdaan, war qaar baa adiga ku muxuu ahaa 10 sano inta lagu xukumay 10 sano oo kale jeelka kuugu jira, sii daa, inay yidhaahdaan, cidi inay tidhaahday hayd. A kuwa dadka fagaaraha uu kula hadlayay inay sidaa qaar yidhaahdaan bay hayd.
Laakiin dadka
Waxaan u leeyahay, war cadaalad darrada ha taageerinaya, cadaaladda taageera, waa sida.
Dadka fagaaraha ugu yeedhay dad lasoo ururiyey bay ahaayeen oo mataqaana dad dee khaasay ahaayeen.
Weligood ba ha la soo ururiyo. Miya alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaan qof keliya oo wax fahmaya idinku jirin? Qof keliya oo dulmiga iyo cadaalad darrada ka hadli karaa maanu idinku jirin? Suuragal maaha dadka dhan ee lasoo ururiyay intaa leeg qof inuu muxuu ahaa cadaalad darrada, war agtaa hoostaaday taallaaye, adigu horta taada sax inuu qof yidhaahdo wax lagama maarmaanay. Hoostaaday taallaa.
Si fiican.
Intaad ka Jabuuti ku xidhan, ka Jabuuti ku xidhan waan garanayaa, iyagaa gudbiyey, maamulka Somaliland baa gudbiyey. Marka muxuu ahaa yani kii ay gudbiyeen dee Muuse ma ahayn, waa laga horreeyey, muxuu ahaa ma aqaan, Masiiraanyu ahaa, mayna Rayaalu ahaa, maba garanayo.
Siirayaa gudbiyey, Siirayaa gudbiyey,
Oo ninka muxuu ahaa waqtiyadaasaa la gudbi. Waran Cadde maruu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, Waran Caddaa gudbiyey.
Siirayaa gudbiyey, Siirayaa gudbiyey, ha, Siirayaa gudbiyey markaasi.
Ha, Waran Caddaa gudbiyey. Ha, oo Siiraanyu ahaa. Marka dee waa maamul, ma waa Kulmiye, still waa Kulmiye. Ha, kuwa dadka gowrgowracay dee ma muxuu ahaa Kulmiyaa joogay, kuwii muxuu ahaa hurday ay gowraceen, kuwii dariiqa, wixii oo dhan dee yaa xidhan, yaa u xidhan dembiga, yaa u xidhan? Cidna uma xidhna maanta. Waaba la isku sheegay ninkii muxuu ahaa berigaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa ee muxuu ahaa Maxamed Duur. Duur si fiican buu uga howlgalay, laakiin de waxba lagama hoos qaadin.
Duur ninkii ugu Duur ninkii ugu cadaaladsanaa buu ahaa maamulkaa soo maray, maamulka berigaas.
Waxba lagama hoos qaadin. Ha, nin walba tiisa sheeg. Wuu si fiican buu u handle gareeyey, laakiin yaa ka hoos qaaday? Wuu kaga tegeyba meeshiiba.
Si wanaagsan, aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa ex wasiir Maxamed Cabdillahi Obsiye.
Wuu kaga tegey. Waar dadka cadaalad darrada ku xidhan ee muxuu ahaa meesha jeelka ku googo'ay ha la iska sii daayo. Ha, annagu taasaan leenahay oon soo jeedinaynaa caawa, ha la sii daayo dadka nimanka muxuu ahaa wixii kuwii la dembiga ahaa la sii daayey, maxaa iyaga jeelka loogu hayaa? Ha, hadday cadaalad jirto oon dulmi iyo muxuu ahaa meesha anigaa le aanay ahayn.
Si fiican.
Sidaa wey.
Bas intaasaan kusoo afmeeraynaa programkeeni caawa, waan soo gabagabaynaa xaaji. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waanan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaligaadna siisay. Kaasi waxau ahaa egas wasiir Maxamed Cabdillahi Obsiye.
Oo degan dalka Sweden, oo aan maxaan ku dhaha marti noogu ahaa maanta programka aan kaga hadlanay shirkii lagu soo gabagabeeyey dalka Jabuuti. Aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay Cumar, waa ku salaamayaa. Wakti badan baynu ku jirnay, marka waa muxuu ahaa, waad mahadsan tihiin. Dadka wixii muxuu ahaa taariikh ahaan iyo muxuu ahaa waxani siday u bilaabmeen iyo muxuu ahaa halka ay ku dambaynayaan haddii la isku joojin waayo oo la isdhegaysan waayo halkay ku dambaynayaan, yacni intaasba in dadka muxuu ahaa laga wacyigeliyo oo muxuu ahaa wax la isku sheego aad bay u fiican tahay. May fahamta?
Si wanaagsan. Kolley barnaamijka waa maalmo kale aan kusoo casuumi doonaa oo aad ka warrami doontaa taariikhdii, maxaan ku dhaha, 1991kii siday wax ku bilaabmeen, maadaamaad ahayd goobjoog ood u ahayd mataqaanaa magaalada Borama ee 1991kii siday wax ku bilaabmeen, shirarkii ka dhacay iyo dib u heshiisiintii, maadaamaad goobjoog u ahayd wax badan aad ku og tahay.
Arrintaas muxuu ahaa dee annagu hadda wakti baaban joognaa. Arrintaa si da'yartu ay u fahamto in si fiican inta loo muxuu ahaa looga sheekeeyo, loo record gareeyo. Weliba waa qorayaa anigu, kolley waan qorayaa oo waabuu ii socdaa buuggu, laakiin dee waxa weeye inaan ka sheekeeyo dadku ay ogaadaan waa lagama maarmaan, waayo goobjoog baan ahaa, waan joogay.
Waa sidaas weeyi. Kolley waan kaa waraysan doonaa, waana duubi doonaa intii tamarteeda ah waan samayn doonaa haddii Ilahay yidhahdo, si daayartay u ogaato. Maalmo kale aan kusoo casuumi doonaa haddii Allah awoodda li ogolaado. Marka maanta intaasaan kusoo afmeerinaa programkeenii aan ugu talagalnay wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan looba fadhiin dad ka sheekeynayay baan yaan idinka maqlayay mar dhexdaasa, laakiin dee waa ayaan darro wey. Marka aad baad u mahadsan tahay, halkaas ayaynu muxuu aha ku joojinaynaa. Waa ku salaamaya Cumar, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaan kusoo gabagabnaa barnaamijkeenii aan ugu talagalnay wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Aad baan kuu salaamaya Obsi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cumar, waa ku salaamaya.
Sidoo kale.